Daawadayaal, halku warkaas idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis taariikhi ah waxay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Qodobo dhowr ah ayay ku heshiiyeen labada dowladood. Haddaba qodobadii ka soo baxay waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Heshiiskani ayaa ahaa mid dib boorka looga jafayay xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah, Etoobiya iyo Eritrea, kadib 18 sano oo ay diriirsanaayeen labada dal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abi Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa arrinta ku dhawaaqay kadib kulan taariikhi ah oo labada hogaamiye ku dhexmaray magaalada Asmara. Waa markii ugu horreysay oo madaxda labada dal ee dariska ah ay kulmaan muddo 20 sano kadib. Labada dal ayaa waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo qadadkii taleefanada iyo duulimaadyadii tooska ahaa ee iskaga kala gooshayay labada wadan. Xiriirka xumaaday ee labada dal ayaa ahaa mid salka ku haya muran dhanka xadka ah oo u dhexeeya labada wadan, kaas oo dagaalkii ka dhashay ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof sagaashameeyadii. Heshiis nabdeed oo dhex maray Eritrea iyo Etoobiya sanadkii 2000 ayaa meesha ka baxay kadib markii dowladda Itoobiya ay diiday in ay aqbasho heshiiska madambays ah oo dhigayay in Eritrea lagu wareejiyo dhulka muranka uu ka taagan yahay oo ay ka mid tahay magaalada Badme. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Doctor Abi Axmed ayaa ah mid siyaasadiisu ay furfuran tahay, taa oo aana hore looga baran guud ahaan geyiga Etoobiya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.